Warnimaya, waxaa idin weydiinaa, Saxaaf adduunyada u kufta wallah. Sodohdii waa bursanooyaa, sodogi waa bursanooyaa, dumaashadii iyo saydiyaashu waa bursanooyaa. Cid la hadlaysana ma jirto. Ka war waxaan yeerasanaa wax ilaa mid noocaas camal ii sahal.
Walle arrinta waa sii fogaatay. Adna postigan soo post gareys, TikTokeeda soo dhigta, waxayna ku soo qortay: "Aabow, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoona wiil walaala ii dhalin aa iga dhimatay." Walle hadalkaas hadal weyn waaye. Wiilasha la dhashteen oo hooyada isku hooyada ay yihiin dhan, waxay tirahdayba aniga cadowgeygan buu arkaaba. Saas camal waa hadalka markii loo fiiriyo mogta.
Adna markay soo qortay "Aabe, Allahan kuu naxariistee, maxaad wiil walaala iigu dhali weyday, Ilaahay ha u naxariistee," markiiba waxaa u soo jawaabay Amiira iyo walaalkeed Maxamed. Amiira waxay tiri: "Walaashay baa tahay, isku calool hooyo kasoo wada baxay, mar walba waa ku jecel lahay, walaashay naga weyn, booska hooyaday baa noogu jirtay, walaashay, we love you, guulahaagaanu jecel lahay." Maxamedna wuxuu yidhi: "Mar walbaahi waa kuu dulqaadanayna, wax walba dartaa waa u samaynay, intaa ka badan walaashay guulayso adiga iyo ilmahaaguba." Adnooy, nin yuu faamilkaaga kaa fogay. Ninka waxaa lagu yaqaanay nin xigaalkiisa gooni ka istaaga, xushmeeyo, qadariya. Dumaashidii waxay samaysanayso dee bannaankaa ka mara, waxay samaynaysaa ha samayso, ilaahuma intay isqaawiso laamiga orodo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kuu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Saacadihii ugu dambeeyey, saan ognahayba, social mediaha inta badan dadku waxay ka hadlayaan ama ay falanqeynayaan, saad arkayseenbo, Saxaaf iyo dadka seediyaashiisa ah ay isku dhex nool yihiin oo in badan waqti badan ay isla soo qaateen. Saacadihii ugu dambeeyey markaa ruuxba sibuu u falanqeynayaa. Marka qaar baa waxay leeyihin prank waaye, qaar waxay leeyihin sax waaye, qaar waxay leeyihin xaalado kala soo kordhay. Dadkaas Saxaaf iyo seediyaashiisa iyo gabadhaas Amiire oo walaashiisa gabadhu qabo Adna la dhalatay, waxaan ogeyn inay yihiin dad isku fiican oo inta badan Soomaalidana inta badan meesha markay tagaan kusoo dhaweeyo. Sidoo kale gabadha uu qabo Adno iyo gabadhan kale dumaashihiisa Amiire iyo walaalihiisna gabdhaha ay isku fiican yihiin. Laakiin hadda xaalado fuustooyin ah ayaa social media laga riixaya. Ma prank-ibaa, ma wixibaa sax eh, waxay yihiin ma naqaano. Laakiin saan arkayno social media inta badan meeshaad gashaba ayaga ayaa haysto. Waxaa laleeyahay Saxaaf wuxuu ku dhacsan yahay dad Amiire iyo walaalaheeda. Sidoo kale Adnana iyadana waxaa laleeyahay way ku dhex wareertay labada dhanbo, meesha ay u socota ay ku wareersantahay, meesha ay aadi lahayd ama ay u goy lahayd ay ka wareersantay. Saad arkaysaanbo muuqaaladaas aan hadda idiin soo qaaday kurti waxay ka hadlayaan Amiiro iyo sidoo kale Saxaaf iyo Adna. Adna waxaa leeyahay meel ay u socoto iyo meel ay la safartay ay garan, walaalaheed bay aadaa, ma waxay aadaa ninkii la yidhaah Saxaaf bay raacdaa, way garan lahaa. Saas hadda qoraalada aad ku arkayseen ama hadda dadkaas ay sheegayaanbo, qoraalkaas ayay soo dhigtay oo ah "Aabow, adoo wiil ii dhalin maxaa u dhimatay?" Oo meeshaas gabadhaas aad ka dareemaysaan inay waxyaalo badan tirsanayso. Si kastoo hataba Saxaaf annaga hadda inta meel soo fadhiistay uu wax shaaciyey ama uu leeyahay dadkaasaan isku dhacsan ama saas ay kama hayno. Laakiin social media muuqaal markaad gasho, muuqaalo goosgoos ah oo looga hadlayo maan arkaynaa, Snapchat fariimo isugu tuurayo, qoraallo lasoo qorayo, waxyaalo badan. Kolley dad banu aadmi iska jira way yihiin. Banu aadmiga waxaa la ilka iyo carab ayaa isqoomo, markaas dadku way isku dhici karaan. Laakiin waxyaalo badan aadan ogeyn inay gudaha ku jiraan waa laga yaabaa. Laakiin dagaal hadda caadi ah oo bareer ah oo soo shaacbaxay weli ma hayno. Ku darso meeshan social media la dhahaa markasta fuustooyin ayaa lasoo riixaa, markasta waxbaa la isceyrsadaa. Laga yaabo fuustooyin inay tahay, annaka hadda xaqiiqa ma hayno. Laakiin Saxaaf sida badan annaka waxaan ku naqaanay inuu yahay nin degan, nin aan aad u dhib badnayn, nin aad u aamusan, aan dadka dhibin oo inta badan danihiis moodan kale aan aqoonin oo dadka saaciiday aan ku weyn. Laakiin hadda say xaaladaha dadka ka dhigayaan ama markaad fiiriso social media xaaladda ka socoto, markaad daawato, waxaad ogaanaysaa ama aad u malaynaysaa inuu Saxaaf yahay nin dadkan dulminayo. Laakiin aniga taas ilamahan. Saxaaf mar hore ayuu Malaysia tegey, wuxuu ku jiraa dadka Soomaaliya haddii la dhammaan Malaysia haddii dadka lasoo dhaweynayo ama siyaalo kaloo badan meelo galgalka dadka ugu roon buu ku jira. Aniga ninkaas hadda wax hadda aan ku riixo ama aan ku dhaliilo ma garanayo, laakiin TikTok wax unbaa wada yaacayo. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa war jiraba cakaaru imaanayaa.
Wixii sax ah waan ogaan doonaa, laakiin annaka hadda ka hor dhici mayno. Amiiraha khaldanna ma dhahayno, Saxaaf baa khaldanna ma dhahayno. Waxa dhan ayaga ayaa isku famil ah, ayaga ayaa isaga kala dhow, ayaga ayaa ceesh wadaag ah, ayaga ayaa isku guri ku nool. Marka intaadan waxaadan hubin aad sheegi lahayd, markaste wixii xog ah oo soo baxay oo rasmiga ah inaad sugto ayaa kuu muhiimsan, maadaama meeshan ay tahay meesha dadka dhan ay raadinayaan wax la yidhaaho views oo fuustooyin. Mar kasta waad arkayso, habeen kasta ama maalin kasta waad arkayso dad iska caadi ah oo fuusto lagu riixayo, sida hadda ninka odayga ah ama meeshan usar oo social maxkamadda ku haysto, markaas aad arkaysaan isagoo fuustooyin soo riixayo. Laakiin intay wax xog ah kasoo baxayaan annaka waa iska sugaynaa, laakiin xaaladahaas ay ku socdaan si fiican ma ahan. Kulley wax kaste way soo bixi doonaan. Aniga in badan waxaan arkay Saxaaf asagoo Amiiro warays ka qaadayo ama barankiyaal ay sameyn, ama dadkii barankii bay run u maleeyeen, ma wax kalaa jiro, ma naqaano. Kolley waayaha iyo waxaa caddeyn doono wixii xog ah soo baxo ayaa caddeyn doonto. Laakiin dadka inta badan markaad fiiriso say oga hadlayaan ama xaalad ay u falanqeynayaan ama ay leeyihiin, waxay leeyihiin waxan waa sax, Saxaaf gabadhan dumaashidiis ah maba arki karo, oo waxay isku yihiin laf dhuun gashay keliyeed ba isku yihiin labadooda. Sidoo kale, sorry, Amiiro waxay gabadha la yidhaaho Adna waa gabar marwe ah, aada u qiimo badan, laakiin qoraaladan inay soo qorto oo maanta ay saas dhahdo, kolley, sorry, kolley kala kacsi iyo fuusa riixasho waa iska jirtaa. Laakiin gabadhaas waxay la tahay culeysyo badan ay qarinaysay inay ummadda la wadaagayso. Maxaa yeelay mahmahada ama qoraalkaas ay soo dhigtay, mahmaha qoraalkaas ay soo dhigtay ay tiri "Aabbow, haddaad wiil ii dhalin maanta dhibkan uma haysan lahayn", waxay isu malaynaysa meeshaas ama ka goconaysaa inay tahay ruux walaal u baahnaa, ama maanta wiil hadduu la dhalan lahaa xaaladeeda ay meeshaas maanta ay taagan tahay aysan taagnaan lahayn. Laakiin annaga hadda ma ogin khilaafka rasmiga ah oo ka dhexeeyo gabadha la yidhaha Adna Janal iyo ninkeeda Saxaaf. Wax is ceerceersi ah oo barankiyaala waan aragnaa, ma runbaa ma beenbaa ma naqaano, kuma dambaabi karno. Si kastoo hataba, adig wixii xog aad hayso ama fikirkaada qaybta commentiga nagula wadaag. Ma Amiiraa khaldan, mise Saxaaf baa khaldan, mise Adnaa khaldan, mise walaaleed baa khaldan, mise waxaan dhan ayaa wixii wax laisku riixayo fuusta waay? Fuusta xitaa fuusta inay tahay waa laga yaabaa, laakiin wixii xog ah ood hayso commentiga nagula wadaag. Laakiin annaga mar kaste meeshan ayaan idin fadhinaa, wixii xog ah ama ka soo baxo meeshan ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin Malaysia hadda ogow inay qaacayso oo dadka social inta isku ceersanay badi ay maanta ay taagan yihiin way Malaysia joogaan. Sidoo kale nin qooqaa qaranka la yidhaaho oo asna aada u rufiyaan ah ayaa meeshaas ku sugan oo kamerada wareegta la yidhaaho, waxunbuu soo gudbiyaa, laakiin wixii sax ah iyo wixii xog ah ma naqaano. Sidoo kale Dayaxdal Nuurshe ayaa meeshaas ku sugan oo asna la rabay in fuusta lagu riixo, laakiin fuustadii ay socon weyso. Waxa dhanna meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Si kasta aataba, wax kasta waxaa caddeyn doono waayaha ayaa caddeyn doono. Laakiin ogow, social media inta badan waxa ka socdo ama maanta isceyrsi aad aragto, inta badan waxay u badan yihiin wax been ah oo sal iyo raad aan lahayn ayay u badan yihiin. Inta badan waxay u badan yihiin wax la yidhaaho views, maadaama uu iska jiro waxyaalo badan oo run ay iska jiraan, laakiin sida badan waxay u badan tahay wax views ah. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dadkaas familka ah oo qurux badan oo ayaga isku soo samray oo danahooda wato, intii hadda inta social media lagu yaaciyo ama dhibaatooyin kale ama waxyaalo kale laga dhex badan laga dhex abuuri lahaa, wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin aamusnaanta ay ku wanaagsan yihiin. Dadkan ayagaa walaalo ah, ayagaa isku ceesh ah, ayagaa iskaga kaan dhow. Laakiin adiga maanta dhan haddaad falanqayso ama waxaan jir aad ka sheegto, adigun bay kugu soo laabanaysaa. Si kastoo ato daawadayaal, wixii xoog ah meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Meeshan isha ku hay channelka beryahan waan ka mashquulay oo wax ma soo geliyo, laakiin wax hadda ka dambeeyo muuqaalin musalsal ayaan ka dhigi doonaa. Meel kastood joogtaan sii share garay, meel funa gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin. Bye bye ayaan leeyahay, asxaab wanaagsan.